Dallada ururada bulshada rayidka ah ee aan dowliga ahayn ee Puntlandna waxa ay soo dhaweeyeen doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waryaheena Jaamac Dabraani ayaa warbixintaasi mar kale inoo haya.
Iyadoo ay dabaaldegyada guusha lagu soo dhaweynayo taariikhiga ah ee isbeddelka dalka ka dhacay ay ka socdaan guud ahaanba dalka, ayaa haddana ururada bulshada ee arrimaha doorashada indhaha ku hayay ay wadaan hambalyada iyo soo dhoweynta isbeddelka dhacay. Ururka dalladaha aan dawliga ahayn ee Puntland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano PUNSA ayaa xubno ay ka joogeen halkan Muqdisho oo la socdeen doorashada. Guddoomiyaha ururka Nuur Shire Cismaan ayaan la kulmay oo wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay Soomaali ula micno tahay guusha taariikhda leh ee isbeddelka ee dalka ka dhacday.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Run ahaantii waxa ay ahayd doorasho adduunka oo dhani ay tahay meel lagaga dayan karo, waayo dal Afrikaana oo weliba burburay oo yacni aan awood badan lahayn oo laba yidhaahdo waa loo taliyaa dhinac kastaba, inuu qaabkaa wax loo doorto, kuwa badan oo maxaan ku idhahdaa dowladnimo muddo badan sheeganayana ay isku haystaan oo sidii maxaan ku idhahdaa isku qabsadeen kursigii markii mid laga raayey yacni baa jira. Marka wax aada u fiican oo runtii aada u qurux badan bay ila muuqatay aniga.
Soomaalidu dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay markii ugu horreysay ay doortaan hogaamiye dhinaca shacabka ka yimi. Wax badan baa dad badan ay sheegsheegeen hogaamiyaashii hore ee dalka soo maray. Ma u aragtaa hadda inay tahay, Nuur Shire Cismaan horena uu yiri soo ahayd, waxyaaba badan waa soo joogtay, ma u aragtaa hadda inay tahay maadaama uu yimi hogaamiye iyo shacab isku xiran, shacabka ay isku xiran yihiin, arrintaasi qaabkii ay Soomaaliya eel ahaan jirtay wax weyn ma ka bedeli kartaa?
Absolutely, wax weyn bay ka bedelaysaa, sababtoo ah markii khudbadiisii iyo la fiiriyo waxqabadkiisii hore iyo hadda, dareenka dadku waxa uu ka turjumayaa sida ay u arkaan oo laga filayo inuu isbeddel ku sameeyo waddanka kan. Wax heshiisiin ama dib u heshiisiin kama dhicin, waa la dagaalamay. Dad dagaalamayna haddee wax ma heshiin karaan. Dadkii isu imanayay oo wada hadlayay oo shira kaga hadlayay arrimo siyaasadeed iyo sidii jagooyin loo qaybsan lahaa iyo annagaa reer hebela halkaale, annagaa reer hebelaha. Marka waxaan u malaynayaa haddii Eebbe idmo inay fuli doonto in ummadda Soomaaliyeed qodobka koowaad in la siiyo, arrinta koowaad ee muhimkaa in la siiyo sugidda ammaanka kow, qodobka labaad laga dhigto sidii dib u heshiisiin loo samayn lahaa. Dib u heshiisiinta marka la sameeyo, dadku markay heshiis yihiin jaga kuma diriraan, siyaasad kuma diriraan, dal kuma diriraan, daaq kuma diriraan, kuma diriraan biyo. Waxay noqdaan dad isoo gool walaalaho, adigu ii qabo iyo adigu ii qabo. Taas baanu rajaynaa insha Allah waddanka Soomaaliya inay ka dhacdo, waayo halis baynuba ku jirraba sidaynu arkaynay, ama waddamo shisheeye baa usoo hanqaltaagaya oo la qabsanaya waddankii iyo waxa socdaa waad yaabaysaa. Marka si ummaddu ay uga baxdo waxaas la sheegayo iyo dareenka muuqdo iyo meelaha qaarkood khatarta sida dhabta u muuqata, sida ay uga baxdo, waxaan u malaynayaa madaxweyne Farmaajo inuusan arrimaha iyo danta Soomaaliyeed inuusan si diblomaasiyadeed u gelin, si dhaba uu farta ugu fiiqayo wixii qaldan, wixii saxana uu magaranaysaa u soo jeedinayo, u meel marinayo. Saasaa loo arkaa bulshada Soomaaliyeed haddee dabaaldega iyo waxay samaynayso baa ka muuqata. Annaguna bulshadaasaanu ku hadalaa magaceeda oo shirarka kaga qayb gallaa.
Nuur Shire Cismaan, guddoomiyaha ururka PUNSA, waxa uu ku taliyey inay muhiim tahay in wax walba loo sameeyo si tartiiba. Waxa uu sheegay in rabitaanka shacabku uu guulaystay, taasna ay ururada bulshada oo dhan ay si weyn u soo dhoweynayaan meel walbay joogaan, isagoo oo muujiyey in sidaasi si lamida madaxweynuhu jacaylka loo qaaday dartii ee loo qabay dartiis uu mas-uuliyaddeedana muujinayo si aysan u dhicin, buu yidhi, in haddana la naco.
Runtii waxa weeye wax aada u wanaagsan oo waxaa inaga noogu muuqataa in xilliga kan la doortay qofkii ku habboonaa. Rabbi baa saamaha wado, si ay noqon doonto ma naqana, si ahaatee dadku siduu u jeclaystay oo u jecel yahay ayaa looga doonayaa mas-uuliyad aad u fara badan iyo xil aad u fara badan madaxweynuhu inuu guto Farmaajo. Oo waxaanu Rabbi ka baryaynaa in uu sida loo jecel yahay uu mas-uuliyaddiisa iyo maxaanku idhaahdaa waajibaadkiisa u guto, oo in lasii jeclaado maahane aan la nicin oo bere la odhan war maxaa kan inoo keenay. Sidaad u sheegtana magaalada keliya Muqdisho maahe, meel kasta oo waddanka ka mida waxaa ka dhacaya damaashaad baa ka dhacay. Runtii waxaa aad iyo aad farxad weynu ah in magaalada Gaalkacyood oo ah magaalada keliya oo khad cagaarani ku kala xiran yahay labada dhinac, Laysu furay oo maanta iyo xale iyo dadku ay isdhex galeen oo wadooyin xiraayoo dhagax iyo ciid laga shubay maantay labada dhinacba ay ka gurayeen, dadkuna ay sidaasi oo kale isu dhex galeen. Halkaasna waxaa ka soo ifbaxaysa, yacni maaragtay, in dadku ay u bisil yihiin nabad inay qaataan oo heshiiyaan, inay wax wadaagaan, laakiin ay waayeen hoggaankii ku hoggaamin lahaa ay waayeen. Taas baa wax wanaagsana.
Markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada shalayta ka dhacday Muqdisho ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dabaaldegu guud ahaanba waxa uu ka dhacay Soomaaliya oo dhan. Ururada bulshadana meel walba ay joogeen waxay soo dhaweynayeen doorashada taariikhiga ee Soomaaliya ka dhacday. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Muqdisho.